Ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Saraar, ayaa maanta waxay soo heleen qaybo ka mid ah jidhka marxuumad Allah u naxariistay Barwaaqo Cali Saleebaan, kaasi oo dil foolxun loogu geystay 4 casho ka hor deegaanka.
Muuqaalka Oday Gardheere.
Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa, maanta waxa Soomaali Galbeed lagu haayo ha ogaadaan horta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Soo dhowow, waayo waa walaalkaa Jamaal. Videoga hadduu kusoo gaadho, like, share, comment intaba waa dhankaaga. Maanta maxaan ku hayaa? Qodobo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin Syria, madaxweynihii Syria markuu ka degay, dad 40 sano, 50 sano, 30 sano kala maqnaa oo jeelasha laga soo daayay. Run ahaantii aad argagaxaysid siday iskugu dhegdhegayaan iyo siday iskugu xiiseen. Run ahaantii waxaad moodaa adduunka meel kastaba tacadigu inuu ka jiro. Aad iyo aad yaanan hadal kugu daalinine, ila sii daawo.
ثأركم قد حان، ثأركم قد حان بإذن الله. قوم تتحرك عموري، الغلبة الغلبة لنا بإذن الله، الغلبة لنا. ثأركم قد حان، ثأركم قد حان. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ثأركم قد حان. الله أكبر، الله أكبر.
Falalka dhacaya mararka qaar markaad u fiirsato waxaabaad is idhanaysaa adduunku akhrusabankii hadda waaba la taagan yahay. Mar kasta Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Bal waxaan eegi doonaa, weli haan ku sii soconno fideodeenna, wax kastaaba waxbaa ka sii yaab badan, waa cajaayib. Ila sii daawo.
Ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Saraar, ayaa maanta waxay soo heleen qaybo ka mid ah jidhka marxuumad Allah u naxariistay Barwaaqo Cali Saleebaan, kaasi oo dil foolxun loogu geystay 4 casho ka hor deegaanka Cayngudan oo ka tirsan gobolka Saraar. Marxuumadan oo markii la dilayay jidhkeeda loo kala jaray laba qaybood ayaa qaybta sare ee jidhkeeda 2 casho ka hor waxaa laga helay goob iyo fadhiisina, waxaase la waayey qaybta hoose ee jidhkeeda, taasi oo baadhitaankeedu uu qaatay muddo 2 maalmood ah. Ugu dambaynna waxaa maanta laga helay barkad biyood ku taalla deegaanka Baraqaawi. Dilka marxuumadan ayaa waxaa ku eedaysan saygeeda oo lagu magacaabo Shucayb Cali Xasan oo ay isku lahayeen laba carruur ah, waxaana wakhtigan uu ku xidhan yahay xabsiga degmada Caynabo. Marxuumad Barwaaqo ayaa markii maanta la soo helay qaybta la weysanaa jidhkeeda waxaa lagu aasay magaalada Caynaba.
Laba muuqaal ayaa idin wadaa maanta. Labada muuqaal markaad dhamaysatid, waxaa kaa rabaa inaad go'aan rasmi ah oo raganimo aa qaadatid. Walaalo, waxaa jiro arrimo mar dhow ama sanadaha soo socdaba ha noqoto aad ka maqli doontaan gobollada Soomaaliyeed ee haddeertaan ciidamada Itoobiyaanka ay qabsadeen. Qabsadeen ereygaas la isticmaala hadda kadib, ee joogaan iyo ee soo galeen iyo naga daaya. Ereyga annex ha la isticmaalo si dunida ay u maqasho, ay qabsadeen. Laba muuqaal idin wadaa: Oday Gardheere, nin oday ah oo si fiican u hadlay, iyo muuqaal kooxda loo yaqaana Human Rights Watch, ee waa hay-adda dunida xuquuqda aadanaha ee waxaas ka sheekayso. Muuqaal aad ka wada argagixi doontaan gebigiinaba. Falanqeynta hanoo dambeyso. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo muuqaalka Oday Gardheere.
Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa, maanta waxa Soomaali Galbeed lagu haayo ha ogaadaan horta. Soomaali Galbeed maanta Itoobiya ayaa haysato. Waxaan rabnaa inaan ogaano waxa ay ku sugan yihiin Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed gumaysi bay ku jiraan. Itoobiya wuxuu rabaa haddii ay maaragtaa qabsato Soomaalida kale, sida Soomaali Galbeed oo uu gelaya inuu noo galay iyo annagana. Saa darteed waxaa waaye hadda ayaan ka gaarnaa calool Etoobiyan weli ma gelin sida Soomaali Galbeed ay u gasha calooshiisa. Waxaan leeyahay Soomaaliye.
Haddaa calool Etoobiyaan gashaan, markaasaa ogaa doontaan Itoobiyaanka waxa uu yahay iyo waxa uu ka samaysan yahay. Maanta Yuhuudda aad arkaysid ee saa aragta Falastiinka u gelayso, Itoobiyaankaa ka daran. Waa haddaa ogtihiin iyo haddii kale. Kuwa maanta u sabcinaayo oo Soomaali ah, waxaa ogaataan Falastiin waxa ku dhacay ka darnaa idinku dhici doono haddaadan hadda iska qabanina, oodan gacnaha maaragta isqabsanina, oodan walaaloobina, oo Soomaalinimada aadan isu qabsanina iyo muslimnimada gacanta aadan isu qabsanina, oo cadowga soo jireenka ee Itoobiyaanka aadan ka dheedhinina. Waxaan u sheegayaa kuwa maanta waxa waaye siyaasiyiinta ee shacabka danahooda ku fusha.
Waaya, intaas waa igaasa soomahan. Muuqaalka argagaxa leh asagana waa kan.
Halkaasoo madow baa nala geynayaa. Waxaana lagu su-aalayaa marka u horeysa ururka ONLF. Waxaa tiraa waan taageersana, waan jeclahay. Markaa tiraa anigu ma jecli mana taageersani, waxaa lagugu xidhayaa labada lugood katiinad baa lagaaga xidhayaa, labada gacnood katiinad baa lagaga xidhayaa, si aadan u nuxnuxsanooda u dhaqdhaqaaqin. Soomaali fig baa lagu dhahaa, waa la figeeyey. Marka figta lugaha iyo gacmaha ayaa laysku xidhaa. Waa taas hadda saas iigu taalla, tan kalena waa sidoo kale. Odeel baa saa loo dardarayaa, sidii gobashii baa marka saa loo fidinhayaa. Kadib markaa dadkii qofkii oon ka carcarari karin oo labada gacmoodna ka katiinadaysan, laba lugoodna ka katiinadaysan baa dabkii lagu gelgelsiinayaa, si uu maaragtay ugu gubto oo intuu cabsado waxa laga raadinayo uu sheego.
Isu keenaan oy qaawiyaan oo ay isku xidhxidhaan, bahalka kaga xidhaan, guska kaga xidhaan xadhig oo midba mid xadhigga ku jiido, budhadh bay la dhacaan, la dhex qaadaan. Mar labaad way seexiyaan. New boolisku iyo booliiskuba intay seexiyaan dadka si guud oo dhammaan shafka ay dhulka u saaraan xabadka iyay ku dul ordaan oo dhex socdaan, buriyayaan, dhoobadana ku galgashay yidhaahdaan. Qaado in madax madax lagu soo fororiyo, sida lagu fororiyo oo lugahaagina kor lagaa soo lulo. Waa biyahaas iyo sibidhkii oo de qabow oo biyo intii la mariya qoyan oo aad dhex taagnaan adoo kor laguu xidhin, katiinada lagu xidho, kor lagaa soo lalminayo.
Barkadaa marka biyaheeda waa baraf qabow, sida hadda barafka kolkuu halkan ka daayo oo kale qabowgaas. Aniga wax lagu qaboojiye ma garanayo, laakiin inay qabow tahay baan arkay. Halkaa rag iyo dumarba marka waa lagu gurhayaa, dadka waa la qaaqaawinaya oo maryaha laga wada furayaa.
Waayahay, sida hadda wax u socdaan haddaanan wax ka bedelin, sida xaalka hadda uu yahay haddaanan wax ka bedelin, sidaas arrinkaas, qisadaas xanuunka badan ee maamada Soomaaliyeed ee muslimka ah iyo aabbaha Soomaaliyeed ee muslimka ah qabsatay dhulkii awowgood uu ka xoreeyey Itoobiyaanka, laakiin dib loo qabsaday dhulka Soomaali Galbeed. Qisadaas ummaddaas qabsatay ayaa mar dhow aanan fogeen ka dhici doonto gobollada guud ahaan Soomaaliya ee ciidamada cadowga Itoobiyaanka iyo Kenyaanka labadaba ay ku jiraan oo ay soo galeen. Waa haddaanan kicin, waa haddaanan gacmaha isqabsanin. Haddeertaan wixii idinka waxay idinla muuqdaan filin filin camal. Soomaalidiinan wixii sidii filin dhammaanaya camal ay idinla muuqdaan. Filinka markaad daawanaysid oo argagaxa ah ama weerada ah ama dagaalka ah, wuu gabagaboobayaa, shaleemadu iskaga soo baxaysaa, adduunkeeda iskaga laabanay. Laakiin sidaas ma aha, walaalayaalow. Maamada hooyadaa oo dhibaatadaas ay haysato oo inta saas garbaha loo xiro sidaa arkayseen, war adduunka intee laga sheegay maamooyin ama hooyo saas loo gala? Yaa sameeyo? Qofka sameeyo ama dowladda ama cidda sameyso in hooyo, xitaa Yuhuud ha ahaato deerto, lugaha iyo gacmaha in saas looga xiro, miig loo xiro, waa hooyo, biyo qaboow oo baraf ah madaxa loo geliyo, naqaska iyo neefta lagu celiyo. Aabba Soomaaliyeed in asagana xaniinyaha looga xiro xirig. Itoobiyaanka hadda korayna baroweyeen 2006dii, 2007dii magaalada Muqdisho qiso noocaasaa laga sameeyey. Rag xaniinyaha looga xiray xirig oo maanta xaniinyahoodii ku waayey qabsashada Itoobiyaanka ee magaalada ay kusoo galeen ayaa ilaa hadda jooga, codkooda ma maqalno. Haddii dowladda rag rag dhale ee tahay, bulshada ha la hadasho, dadka xasuuqa iyo dhibaatada loo geystay hasoo ummadda ha hor keento. Soomaalida waa emotional, in runta loo sheega ma ahane si kale kuma kacaan.
Asxaabteeda qaaligan aadka u jeclahay, haddii aad ila sii joogtay ilaa dhammaadkii, aad baad u mahadsan tahay. Videoga like garee, ha iloobin comment, subscribe, intaba waa dhankaaga, waa inaad ku dilaacisaa haddaa sidaasoo keliya. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tihiin. Weli 3000 naguma tuurin, bal nagu tuura, bal nagu tuura, aad iyo aad 3000 nagu tuura. Wax ka badan baa idiga sugayaa, idigaa heerkan isoo gaadhsiiyey. Aad baad u mahadsan.